Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray xadiiskii dheeraa ee Kacbu bnu Maalik, xadiiskiisii baynu ku soo jirray. Wuxuu yidhi Kacbu bnu Maalik radia allahu canhu wa ardaah, faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam: amaa haada, kan miyaa, faqad sadaqa, run buu sheegay. Faqum, istaag buu yidhi, xataa yaqdiya allaahu fiik, ilaa uu Allah xukumaayo sha'nigaaga, uu Ilaahay xukumayo, yacni istaagoo iga tag. Wa saara waxa kacay oo bimacnaa igu kacay rijaalun rag min bani Salimata, Bani Salima ka mida. Halkanuu sidii saxnayd ku keena, laamka hoos dhigay. Fattabacuunii, way i raaceen. Fa qaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: wallaahi Allah baan ku dhaarannaye, maa calimnaaka, kumaannu ogin, adnabta, inaad dembowday, demban, dembi, qabla haada, kan ka horreeya. Qirashada hadda aad qiratay, markaa arrinkaa aad qiratay oo haddana nebigu kugu goynayo calayhi salaatu wasalaam, dee wax ka daran lamaad imanba. Yaa dembi hore waa qirayaan inuu la yimi, laakiin waxay leeyihiin tanaad isku qirtay yaa ee aad ku dhacday dee waa shay weyn weeyi. Laqad cajazta, waxaad ka caajistay, fii an laa takuuna, ay fii an takuuna, laad waa masiida litawkiid, fii an takuuna, inaad noqoto baad ka caajistaa, awoodi weyday. Maa manacaka anlaa tasjuda, ay an tasjuda, saasoo kale la mid. Laqad cajazta, waxaad ka caajistay, cajista iyo cajasta labadaba waa la yidhahdaa, laakiin kordhiggaa fasaaxo badan. Fii an laa takuuna ay fii an takuuna, inaad noqotaad ka caajisto, awoodi weyday. Ictadarta, mid cudur daarta inaad noqoto, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay u cudurdaarta oo ugu cudurdaarta, bima ictadara bihi almukhallafuuna, waxay ugu cudurdaarteen, ay bimisli ma ctadara ilayhi almukhallafuun, kuwii la dib riday ee markaa ghaswada aan raacin ee nebiga duulaankiisaas aan markaa raacin, waxay ku cudurdaarteen wax la mida inaad ku cudurdaarato waad awoodi weyda, waad ka caajistay. Marka bima waxaa loo jeedaa bimisli ma ctadara ilayhi almukhallafuun. Faqad kaana, wuxuu ahaa, kaafiyaka dembak, kaafiyaka miduu ku kaafinayuu ahaa, dembaka, dembigaaga kaafinayo. Kaafiyaka ya'du way kor dhigan tahay, waa khabarkii kaano oo muqaddama weeyi, kaafiika maaha. Dembana waa mafcuulkii labaad ee kaafi qaadanaysa. Faqad kaana, wuxuu ahaa, kaafiyaka, waxa ku kaafinayuu ahaa, dembaka, dembigaaga kaa kaafinaya, hee, istikfaaru rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam lak, dembidhaaf weydiinta rasuulku sala allahu alayh wasalam Allah dembidhaafka kaaga baryayo ayaaba kugu fillaydoo dembigaagana kaa kaafinaysa. Bimacnaa haddaad markii been u sheegi lahayd oo dabeedna nebigu markaa waxaa kaa raalli noqon lahaa, uuna kuu ducayn lahaa oo Ilaahay dembidhaaf kaaga baryi lahaa, ducada nebigaaba kugu fillayd oo dembigiina lagaga dhaafi lahaa. Dembigiiba ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagaga dhaafi lahaa. Dee hadda ducadii nebigana weydi, yaa dadkii kalena waa taa daahirkood inta laga aqbalay loo duceeyey, adiguna ducadii maad helin, dee cidhiidhgaana adiga ku sugan. Qaala, wuxuu yidhi: fa wallaahi Allah baa ku dhaartaye, maa zaaluu, kamay zuulinoo kamay bixine, way ahaayeen, yu'annibuunanii, inay icanaananayaan, xataa aradtu, waxay icanaananayeen ilamaa iyo aan ka doonay, ama fa aradtu, waxaan doonay, an arjica, inaan noqdo, ilaa aan ka doonay, ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay inaan ku noqdo ilaa aan ka doonay, bimacnaa ku hamiyey buu uga jeedaa, oo fa ukadiba, dabeed aan beeniyo, nafsii, naftayda dabeed aan beeniyo, saasaabaan ku sigtay buuri. Suma qultu lahum, intaa dabadeed baan waxaan ku idhi, waa nimankii canaananayuu ku odhanayaa: hal laqiya haadaa maciya min axadin, hal laqiya, miyuu la kulmay, haadaa, arrinkaa aan la kulmay, maciya, aniga la jirkayga, min axadin, cidnaba miyay la kulantay? War cid sidaas markaa aan sameeyoo kale samaysay oo arrinkaasoo kale la kulantay oo sidaasoo kale lagu yidhina ma jirtaa mise ma jirto? Ma keligay baan ahay mise cid baa igu helisaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, haa, way jiraan cid kaloo sidaadaasoo kale la kulantay. Laqiyahu macaka rajulaani, waxaa sidaasoo kale la kulmay laba nin. Labadaa nin qaalaa, waxay yidhaahdeen, misla maa qulta, sidaa tidhi si la miday yidhaahdeen. Wa qiila lahumaa, labadoodana waxaa lagu yidhi, mislu maa qiila laka, sidii lagugu yidhi si la mida ayaa loogu jawaabo lagu yidhi oo nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Qaala wuxuu yidhi Kacab, qultu waxaan idhi, man humaa? Labada nin waa kuwama? Qaaluu waxay yidhahdeen Muraaratu bnu Rabiicata Alcamriyu. Nusakha qaar waxay qorayaan Muraaratu bnu Rabiic Alcaamiriyu baanay qorayaan nusakha badankoodu. Laakiin alimaamu Nawawi sharaxa markaa Muslimka wuxuu odhanayaa jamiicu nusakh Alcaamiriyu baa ku taallaa, sawaabkuse waxay tahay Alcamriyu. Waayo ninkani wuxuu ahaa Bani Camri bni Cawf buu ahaa, Bani Camri bni Cawf. Marka Bani Caamir ma ahayne, Bani Camrin buu ahaa. Saas aawadeed sawaabku waa sidaas. Ibnu Rabiic markaa nusakha qorayana, yacni usuusha qaar bay sidaasi ugu dhacdaye, Ibni Rabiicataa saxan baa la yidhi. Marka hadda nuskhada Daaru Minhaaj Rabiicna Rabiicu ii qoray, Alcaamiriyuna sideedu u daayey. Qaaluu waxay yidhahdeen Muraaratu bnu Rabiicata Alcaamiriyu, ninka la yidhaha Muraaratu bnu Rabiica Alcamri, ninkaasay sheegeen. Muraara miimku waa godan yahay. Wa Hilaalu bnu Umayata Alwaaqifiyu, iyo Hilaal bnu Umaya oo isaguna marka waxa weye Alwaaqifiyu, waaqif loo nisbiyey. Qaala wuxuu yidhi Kacab, fadakaruu lii, waxay ii sheegeen rajulayni, laba nin oo saalixayni wan wanaagsan oo qad shahida ka qayb galay oo xaadiray Badran, Beder ka qayb galay. Yaa laba nin oo saalix ah oo wanaagsan oo Beder ka qayb galay bay ii sheegeen. Culamada qaarkood xoogaa waxay ishkaal geliyeen warka uu Kacab sheegay marka inay Beder ka qayb galeen. Oo bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen nimankani Beder kamay qayb gelin, laakiin culammada sidaa odhanaysa xujo cad may sheegin. Waxay yidhaahdeen hadday Beder ka qayb geli lahaayeen, yacnii hajrigan laga haajiray lama sameeyeen. Ee sidii Xaatib ibnu Abi Baltacaba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi innahu shahida Badra, ya wamaa yudriika ana Allaha qad ittalaca cala ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, oo aanu uga haajirin Xaatib ibnu Abi Baltaca ayaanu uga haajiri lahayn. Ya marka waxa weye sidaas aawadeed Beder kama qayb gelin. Waxaana yidhahdeen Zuhri baa ku qaldamay. Calaa kulli xaal, laakiin xujo cad maaha oo laazim maaha cidda si loola macaamilaa in cid walba loola macaamilaa laazim maaha. Yacni waxaa waa dhici kartaa axwaasha iyo asminada iyo ashkhaastu inay kala duwanaato ayaa dhici karta. Yacni markaa taasaa dhici karta. Weliba Xaatib ibnu Abi Baltaca nooc dee ta'awulana gees buu ka samaynayey. Yacni waxna waxuu doonayey inuu marka waxa weeyaan yani awisho, inkastoo dee ta'wiil marka waxa weeye dembi ka baajinaya aanu ahayn, laakiin isagu wuxuu islahaa sababtaasaad marka waxa weyan u yeeshay oo uu ku cudurdaaranayey. Laakiin nimankan innaba wax cudurdaara de ma sheegan, ma sheegan. Marka calaa kulli xaal warka marka waxa weeye Kacab ka sugnaaday waa in sideeda loo aqbalaa oo layahay Beder bay ka qayb galeen. Labadaa ninoo qad shahidaa xaadiroo ka qayb galay Bedran, Beder xaadiray, labadaa ninoo fiihimaa labadooda ay ku sugan tahay uswatun, ku dayasho wanaagsan ku sugan tahay, ay uswatun xasana. Sifadii maadaama layska garanayo waa la xadfay. Ya yacni lugatulcarab waa lagu yaqaanaa marna mancuudka in la xadfo, marna nactiga in la xadfo. Yani uswatun xasana loo jeeda. Qaala wuxuu ihi famadaytu, waa ku socday buuhi arrinkaygii, xiina dakaruuhumaa lii, markay ii sheegeen labadaa nin. Markii hore xoogaa waa taraduday ya oo walaac bay geliyeen, laakiin markii loo sheegay labadaa nin inay markaa saasoo kale la kulmeen, wuxuu idhi war cid baa kugu helisa, weliba waa laba ninoo wan wanaagsan weeye, ya oo saalixiin ah oo Beder ka qayb galay. Waxaa ku sugan ta'asiga wakhtiga masaa'ibta iyo dhibaatooyinka in waxa weeye markaa laysku sabirsiiyo cidda kula wadaagta. Waxaan sabirsiin ka imanayn oo qofka dhibtu aynay ka khafiifayn cadaabka naarta inay cidila wadaagtaa ka khafiifin mayso. Walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Laakiin masaa'ibta adduunyo way khafiifisaa wadaagga cidi kula wadaagtaa way kaa khafiifinaysa. Ya maxay Khansaa tidhi? Walowlaa kasratu albaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii, ya wamaa yabkuuna misla akhii walaakin usalli nafsa canhum bita'asi. Yani noocaas wey. Wuxuu yidhi marka Kacbu bnu Maalik, wa nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhibta ay leedahay cidda markaa qofka markaa waxa weeye khayrka ka walaacinaysaa ee shay wanaagsan uu la yimi ku canaananaysaa oo u qurxinaysa sida aan wanaagga ahayn, dhibta ay leedaha laga qaadanaya. Ya cidda haddaba sidan markaa odhanaysay maxay ahayd ee ku boorrinaysa inuu been sheego? Sawta saxaabadu dhammaan cuduul ahaayeen. Waxaa la odhanayaa waxaa dhici karta cidda sidan ku odhanaysay inay ahaayeen munaafiqiin qaraabadiisa ah, niman munaafiqiina Inay ahaayeen bay aqbali karaan. Oo dabeed marka waxa weeye yacni u fadilayey inuu markaa beenta intuu sheego dabeedna marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam daahirkiisa aqbalo, taasay aqbali karta. Wa nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, waa reebay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, waa diidey oo dadka wuxuu ka reebo u diiday can kalaamina, hadalka nalala hadlayo. Hajri buu amray in laga haajiro. Ayuha asalaasa, yacni saddexdiinanow, yacni cid la hadashaan iyo cid ay idinla hadlaysaa toonna ma jirto. Wuxuu noo diidey min bayni man takhallafa canhu, ciddii ka dib dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, annaga dhexdayada saddexdeedaasuu annaga markaa naga reebay oo yidhi markaa cidiyaynay la hadlin. Qaala wuxuu yidhi, Kacab baa odhanaya, faijtanabana annaasu, dadkii baa naga dheeraadoo naga fogaaday. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, waa shakun min arraawiye, taghayaruu lanaa, way isu kaaya beddeleen dadku, sidii qaar aanaan aqoonin oo mucaamilo iyo saaxiibnimo iyo wanaag naga dhaxaynin oo kaley noqdeen oo ghariib aanu isku nahay. Yacani qofkiina arkaaba waa naga sii jeesanaya, waana dhaafaya, kaanu la hadallaa nalama hadlayo. Ya mar keliya ayaa sidaa loo gooyey, waa hajri. Xataa tanakarat liya fii nafsi alardu. Yaada yaa ulmutakalimka marna waa la iska reebi karaa, waa la reebi karaa, waana la kordhigi karaa. Xataa tanakarat lii, ilaa isu kay beddeshay, ay tagayarat fii nafsii, aniga naftayda isku beddeshay, alardu arladu. Famaa hiya, dhulku ma aha, bilardi alatii acrifu, ay acrifuhaa, dhulkii aan aqaanayba ma aha. Yacni waxaad mooddaa dhulku dhulkii aan aqaanay inaanu ahayn, dadkuna dadkii aan aqaanay inaanay ahayn baad mooddaa. Sida cidi markaa ayna ila hadlayn, sidaan cidi markaa iigu jawaabayn, sidaan cidi iila sheekaysanayn, sidaan cidi iigu farxayn, kii weliba waa iga sii jeesanaya, waana idhaafaya dhawiya dheere. Fa labithnaa calaa dalika 50 leyla, sidaa waxaannu ku sugnayn 50 habeen ayaannu ku sugnayn. Fa amaa saaxibaaya, labadaydii saaxiib miyaa, waa Muraaratu bnu Rabiica iyo waxa weeye Hilaalu bnu Umaye eh, fastakaanaa, iyagu way iska khuduuceenoo gurigooda ayay iskaga markaa cibaadaysteen. Istikaanku waxa weeye alistikaana waxa weeye waa khuduuca iyo isdullaynta iyo khushuucda qofku khushuucayo isdullaynayo. Fastakaanaa, iyagu waa isdulleeyeenoo waa iska khuduuceen, yacni Ilaahay bay u khushuucayaan. Wa qacadaa, waxay fadhiisteen, fii buyuutihimaa, guryahoodii gudahooda bay iska fadhiisteen. Yabkiyaani, xaalay ooyayaan bay guryahoodii iska fadhiisteen, ma soo baxaan, xataa jamac iyo jamaacaad ma yimaadaan. Waxay culammadu ka qaateen oo kala baxeen, qofku haddii markaa waxa weeyaan hajriga noocaasoo kale uu ku dhaco oo muslimiintoo dhan la yidhahdo ka haajira, inay cudri u noqonayso uga maqnaan karo, yacni markaa jamaacadii uga maqnaan karo, inay cudurdaar u noqonayso. Wa amaa ana, aniga miyaa, fa kuntu waxaan ahaa ashabba alqawmi, ninka ugu dhallin yaree ugu da'da yar baan ahaa qawmka, bimacnaa saddexdeeda nin ninka ugu dhallinyaranimada xaggeeda ugu xiga ayaan ahaa. Ya wa ajladahum, ninka ugu xoogga badanna waan ahaa. Hilaalu bnu Umaya dee nin da'a buu isagu ahaaba, waynu arki doonnaayo dee xadiiska laftiisaa bay ku sugantay. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju, mid soo baxa oo fa ashhadu salaata, salaadda ka qayb gala, jamaacada salaadda waan xaadiri jiray buuri. Wa atuufu, waxaan wareegi jiray, fil aswaaqi, suuqyadana waa wareegi jiray, suuqyadana waa iska soo mari jiray. Walaa yukallimunii axadun, waxaan suuqyada ku soo wareegi jiray, salaadda jamaacadana aan ka qayb geli jiray, walxaal laa yukallimunii aanu ila hadlayn axadun, qofnaba aanu ila hadlayn. Saasaa lay eegaa, waa la iska kay dhaafaa. Ka uu salaamaa salaamta kama qaado. Wa aatii rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan u imaadaa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam baan u imaadaa. Fa usallimu calayhi, markaasaan salaamaa, assalaamu calaykum. Wa huwa fii majlisihi, waxaan salaamaa walxaal huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam fii majlisihi, makaanu fadhigiisii uu ku sugan yahay, fii majlisihi, makaanu fadhigiisii uu ku sugan yahay, bacda asalaati, salaadda dabadeed. Salaadda marka laga baxo isagoo halkiisii fadhiya baan u imaadaa, waan salaamaa. Fa aquulu, markaasaan waxaan is idhaahdaa, fii nafsii, anigu naftayda iska idhaahdaa, hal xaraka shafatayhi, ma dhaqdhaqaajiyey dibnihiisii? Salaam ka qaadis uu maqlaayo innaba kama qaadin, laakiin wuxuu isku qabtaa talow hoos ma u qaadoo dibnaha ma dhaqdhaqaajiyey mise innaba maba dhaqdhaqaajinba. Hal xaraka shafatayhi, ma dhaqdhaqaajiyey labadiisa dibnood baan isku qabtaa buuri oo isweydiiyaa. Biraddi salaami, celinta salaanta uu celinayo, wa calaykum assalaam odhanayo, talow dibnaha ma dhaqdhaqaajiyey am laa, mise ma dhaqdhaqaajin, taasaan isweydiiya isku qabtaa buuri.
Uma kala caddaato oo dhaqaajin uu dibnaha dhaqaajiyey uma muuqato. Suma usallii, intaa dabadeed baan tukadaa salaad naafila ah, qariiban minhu, meel nebiga ku dhow calayhi salaatu wasalaam baan ku tukadaa. Wa usaariquhu, waxaan ku xadaa annadara, eegista aan hoosta ka eegayo, ilqoodha ka eegayo baan hoos ka yar eegaa, aan ku xadaa. Fa idaa aqbaltu calaa salaatii, markaan salaaddayda qaabilo araggayga aan la jeesto, nadara ilaya, xaggaygu soo eegaa. Waida iltafattu, markaan milicsado, iltifaatku waa milicsi, markaan eego bimacnaa milicsado, naxwahu xaggiisa markaan milicsadana, acrada cannii, waa iga jeestaa. Markaan hoosta ka eego waa iga sii jeestaa. Markaan ka soo jeesto oo salaaddayda iska soo qaabilana, yacni waa issoo eegaa. Xataa idaa taala, fa idaa taala, waa xataadii ibtidaa'iyada ahayd ya. Wa qabla ina aw idaa aw mubtada, idaa horteed ama mubtade horteed ama marka waxa weeye inna horteed, waxa weeye waa shantii mawdic weeye. Xataa idaa taala, wuxuu sidaa ahaaday oo arrinku istimraaray, xataa idaa taala, ilama iyo markuu dheeraaday, daalika calaya, ama xataa idaa taala ay fa idaa taala, markuu dheeraaday, daalika arrinkaasi calaya, aniga korkayga igu dheeraaday, min jafwati almuslimiina, adaygay muslimiintu igu adkaadeen ah. Mintu waa bayaaniye. Mashaytu, waa socday, waa idaada jawaabteedii. Waxaan socday xataa tasawartu, ilama iyo aan ka koraayey, jidaara xaa'iti Abi Qataada, Abi Qataada gidaarkiisa, yacni beertiisu gidaarkay lahayd ilaa aan ka korayey. Ama fatasawartu, waxaan koray, xataa tasawartu ay fatasawartu, waxaan koray jidaara xaa'iti Abi Qataada, beerta Abi Qataada gidaarkeedii baan koro ka dhacay. Wa huwa bnu cammii, waana inadeerkay weeyi Abi Qataada. Wa axabbu annaasi ilay, waa kaan dadka ugu jeclaa, ay aksaruhum maxbuubiyatan lii, waa kaan ugu jeclaana dadka. Fasallamtu calayhi, waa salaamay. Fawallaahi maa radda calaya asalaam, Allah baan ku dhaartay ee salaantii igama celin, salaantii igama celin. Waxaa laga qaadanayaa qofka laga haajiro, hajriga laga sameeyo, xataa salaamta in laga radiyaa oo markii hore waajib ahayd inay markan dhacayso aynay waajib noqonayn. Fa qultu lahu, waxaan ku idhi, yaa Abaa Qataada, Abaa Qataadow, anshuduka billaah, allaah baan kugu dhaariye, Allah baan kugu weydiisanayaaye, hal taclamunii, ay as'aluka billaah bay ka dhigantahay, hal taclamunii, ma igu ogsoon tahay, uxibullaaha, inaan jeclahay Allah iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam inaan jeclahay, inaan Allah iyo rasuulkiisa jeclahay ma igu og tahay sala allahu alayh wasalam. Fa sakata, waa aamusay. Facudtu, waan ku noqday hadalkii oo mar labaad baan idhi, fanaashadtuhu, waan dhaariyey. Fa sakata, waa aamusay. Facudtu, waan ku noqday, fanaashadtuhu, mar saddexaad baan dhaariyey. Fa qaala, wuxuu yidhi, allahu wa rasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa u aqoon badan. Waxaa laga qaadanayaa inaanu tani mukhaataba uu la hadlayey ahayn ee inuu niyooday culammadu ku xambaareen ictiqaadku ictiqaadsan yahay bes inuu yidhaahdo ee isaga aanu la hadlayn. Calaa haada ma noqonayso amarkii inuu jebiyey noqon mayso, niyada noocaasa hadduu ku yidhi inuu jebiyey noqon mayso. Fa faadat caynaaya, labadaydii indhood baa ilmo burqaday, yacnii indhahayga ilmadoodii baa burqaday. Yacani waxaa loo tiiriyey burqashada indhaha laftooda, waxaase loo jeedaa ilmadaa burqanaysa, yacnii ilmaa shax ka soo tidhi. Wa tawallaytu, waa jeestay, xataa tasawartu aljidaara, ay fatasawartu, waxaan koray aljidaara, jidaarkii baan koroo dib uga dhacay. Oo albaabka beerta muxuu u iman waayeyoo u garaaci waaye oo idan u weydiisan waayey? Dee ninkan waa laga haajirayoo dee looma idmayo. Hadduu marka waxa weeye albaabka garaaco u yimaado oo la furo oo la arko, albaabkii baa dib loo xidhanaya, dabeed markaa gidaarku ka soo dhacay. Meeshanna markaa dumar iyo markaa cid markaa cawro inuu arko looga baqayo meesha markaa may jirin. Marka tan noocaasoo kaleana inay markaa waxa weye dhexdooda aynay dhib lahayn oo markaa waxa weeye markaa baa lagu xambaaraya, taasoo kalea lagu xambaaraya. Marka halkan waxaa ku sugan in nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaa nin yidhi laga haajiro oo yaan marka waxa weeye lala hadlin, lala macaamilin. Yacnii wax hadala waa in laga goostaa hadalka oo nimankaa laga dheeraadaa, saasaa looga fogaaday. Waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam sida amarka nebiga ay u fulinayeen, oo dadka xataa kuwii ugu xigay ayaa ka haajiroo ka dheeraaday.
Kuway isku dheeraayeen aad isugu jacaylka badnaayeen baa ka haajiroo ka dheeraaday. Amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la fulinayay. Waxay kaloo ahlucilmigu ka deliishadaan hajriga nebigu amray in laga haajiro saddexdaa nin, in cidda markaa waxa weeye dembi fisqiya la timi amaba markaa waxa bidca iyo wax la mida marka waxa la timi oo ku sugan, hajriga laga haajirayo way ka deliishadaan marka ahlucilmigu, sida shuraaxda axaadiiska sharaxdayba ay ka deliishadeen, hadday Imaamu Nawawi tahay iyo a'immada kale hadday tahay dhammaanba. Saddexdan saxaabi bidca lama iman oo saxaabada ruux mubtadici kuma jirin, laakiin waxay la yimaadeen shay markaa dembiyay la yimaadeen oo ay u badrheedheen. Markaa dembigaa dartii baa looga haajirayey, dembigaasaa hajrigu ku dhacay. Asalkuna wuxuu yahay marka hore waa in dadka muslimiinta markaa waxa aan laga haajirin. Asalku waa sidaas. Hadday labada qof isu cadhoodaan oo cadho uun markaa waxa iyaga dhex martay ay tahay, wuxuu markaa rukhso ay haystaan 3 maalmood. Muddo 3 maalmooda gudahood waxa weeye waa inta markaa naftu markaa ay ku soo wanaagsanaanayso ama ay isku beddelayso ama wax la midee, yacni qofku dembi kuma qabo. Wixii saddexdaa maalmood ka badan inuu ka haajiro ka dheeraadaa wuxuu noqonayaa miduu ku dembaabayo. Taa laakiin waxaa laga reebayaa wixii diin ahaan looga haajirayo, oo marka waxa weeye inuu markaa fisqi la yimi ama macaasi la yimi ama markaa bidca markaysa markaa waxaan uu ku sugan yahay aawadeed looga dheeraanayo, iyadu hajriga laga haajirayaa ma kuma xadidna, yacni maalmo gaara kuma xadidna. Waxay noqonaysaa inta waxaasi jiraan oo dhan ayaa hajrigaas markaa laga haajiraya. Hajriga ahlulbidaca laga haajirayana waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa hajri wiqaa'i iyo hajri cuquuba. Hajri laga haajiro waxaa la yidhaha mid ciqaab baa looga jeedaa iyo radci, oo ciddan baa lagu ciqaabaya. Kaas waxaa loo eegaa maslaxa ma ku jirtaa, maslaxa raajixa mise kuma jirto ayaa loo eegaa. Haddii maslaxa ka miisaan badan mafsadada ku sugan ay ku sugan tahay, marka waa lala imanaya hajriga cuquubada ah, waa lala imanaya, maslaxadaa la eegaya. Maslaxadaasna waxaa markaa soo gelaysaa isaga naftiisa markaa inuu waxan zajri ay u noqoto oo waxan ka hadho ka reebtoomo, iyo markaa dadka kale ee markaa sidanoo kale samayn lahaa yaga laftooduna ficilkaasoo kale inay ka waantoobaan oo iska ilaaliyaan, oo waxan u caddaato inuu wax markaa qaldan ay tahay oo in laga fogaado ay tahay, yacni ay u caddaato. Sida looga jeedaa saas yadaa weeye. Marka maslaxa raajixa hadday ku jirto cuquubadaasi faa'iide gaari aynay ku sugnaynoo ka badan dhibaatada xaalka noocaasa haddaynay ku sugnayn lala iman maayo hajriga cuquubada ah. Nooca labaad ee hajriga waxaa la yidhaha hajri wiqaa'i baa la yidhahdaa. Waa hajri looga jeedo yacni qofku sharkiisa inuu iska ilaaliyo oo diinkiisa inuu ka dhowrto ka tilmaamayo, oo isagu dhibtiisa iyo sharkiisa iska ilaalinaya ka fogaanaya si aanu cadhadiisa u qaadsiin, yacni markaa taas uga fogaanaya. Waa ruux saaxiibu shubuhaadoo shubuhaadkiisu isleeyahy waa kugu saamayn doonaa. Waa salafku hajrigay samayn jireene mubtadicada qaarkood marka waxaweye yidhahda kelmad iga maqal, uu odhan jiray wala nisfa kelima, xataa kelmad nuskeed kaa maqli maayo. Qaarkood dhegaha ay furaysan jireen, qaarkood markay arkaan marka ay ka dheeraan jireen oo ay ka carari jireen marka waxa dariiqa xataa u marayo. Waa hajriga wiqaa'iga ah, yacni ka noocaasa markaa weeye. Marka hajriga wiqaa'iga ahi waxa weeye lama odhanaayo ruuxan maslaxa ma ugu jirtaa markayse markaa laga haajirayo mise uguma jirto, aslax ma u tahay mise uma aha, lama odhanayo hajriga wiqaa'iga ah. Ee wuxuu noqonayaa qofku xasaba almustataac intuu kari karo inuu hajriga wiqaa'iga la yimaado oo ciddaa waxa weeye markaa cadhaysan uu ka fogaado, inuu ka fogaado yacni markaa weeye. Xataa toobad hadduu muujisto yacni salaaxiisu intuu caddaanayo in laga haajiro waxa weeye waa ka imanaysaa. Sida marka waxa Cumar ibnu Khataabba ninkii Sabiiq ibnu Cisli la odhan jiray, yacni marka uu yidhi ka dheeraada, wuxuu isugu daray garaac iyo uu ushii ku garaacay iyo dadka inuu ka dheeraada. Markuu usha ku garaacay baa wuxuu yidhi wixii waa iga tageen, afku ka sheegtay arrinkaa. Haddana Cumar cuquubadii waa ku sii baaqi yeelay, waa hajri cuquuba weeyaane, waa ku sii baaqi yeelay. Muddo sannada ayaan dadku marka waxay la hadlaynin oo cidduu u yimaadaan jamac hadday u yimaadaan casmatu amiiri almu'miniin bay odhan jireen, markaasay kala tegi jireen. Sannad markuu ka soo wareegay ayaa la yidhi ninkii wanaag baa ka muuqda, markaasuu u fasaxay dadku inay la joogaan. Waa halkay fuqahadu ka qaateen muddada lagu eegaayo qofku inuu wanaagsanaado waxa uu sheeganaya iyo toobadda uu sheeganaya inay dhab tahay iyo in kale, muddada lagu ogaanayaa fuqahadu halkay ka qaateen sannad inay tahay halkaas weeyi. Bal wax tanaaquda iyo wax isburina iyo wax la mida inay ka soo baxdo, yacni muddo sannadaa la baxnaaninayaa, towbadda uu sheegtay miyay jirtaa mise ma jirto, waxa weeye halkay ka qaateen fuqahadu waxa weeye waa arrinkaa Cumar uu sameeyey ka qaateen. Calaa kulli xaal xadiiskani sidaasuu marka masalada hajrigana Ugu asal yahay. Wuxuu yidhi Kacbu bnu Maalik radia allaahu canhu ardaah: fa bayna ana amshi, wakhti gudihiisoo anigu aan soconayo haddaan Kacab ahay, fii suuqi almadiinati, madiinatu rasuulillaah suuqeedii aan dhex soconayo, idaa nabatiyun, waaba isagii oo nin markaa beerwala ah oo min nabadi ahli Shaam. Nusakha qaar waxay qorayaan min ambaati ahli Shaam, nuskhada Daarulminhaajna waxay qoraysaa min nabati ahli Shaam. Macnuhuna waa isku midkii. Oo beeratadii markaa reer Shaam ka midii ayaa igu kediyey. Idaa nabatiyun, waaba markaa nin beerataa, nin beerwala ah oo min nabati ahli Shaam ama min ambaati ahli Shaam, yacni beeratadii reer Shaam ka midii, miman qadima biacaami, yacnii ka mida ciddii cunto keentay oo cunto markaa keentoo la timi, yabiicuhu, cuntadaas xaaluu markaa doonaayo inuu iibiyo, bilmadiinati, Madiine gudaheeda uu ka iibiyo. Ba'du waa darfiyo. Yaquulu, uu leeyahay, nin beerwala ah oo beeratadii reer Shaam ka mida baa ku kadiyey isagoo sidan leh: Man yadullu calaa Kacbi bni Maalik? War yaa i tusinaya Kacab oo ina Maalig ah? Fatafiqa annaasu, dadku waxay gudagaleen, yushiiruuna lahu, inay u tilmaamayaan ninkii, ilaya, aniga xaggayga u soo tilmaamayaan. Xataa waxaa ka muuqata inaynay la hadlin, ay farta unugu fiiqeen, waayo isagii baa mawdica ka dhow. Xataa jaa'anii, waa soo socday ninkii, ay fasaara xataa jaa'anii, ilaa uu ii yimi buu markaa soo socday. Ama fa jaa'anii, waa ii yimi. Fa dafaca ilaya, wuxuu ii dhiibay kitaaban, yacni wuxuu ii dhiibay warqad buu ii dhiibay, qoraal, min maliki Khasaan, boqorkii reer Khasaan ka ahaaday oo ka yimi. Khasaan meesha la yidhaahdo boqorkii ka talin jiray qoraal ka yimi buu ii dhiibay. Wa kuntu, waxaan ahaan jiray, kaatiban, nin qoraayaan ahaan jiray oo waxna qora waxna akhriya. Fa qara'tuhu, waa akhriyey, warqaddii buu furay, waa akhriyey. Fa idaa fiihi, waaba isagiioo kitaabka gudihiisa ay ku sugan tahay: Amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, fa innahu, ay fa inna sha'na, arrinku, qad balaganaa, waxaana soo gaadhay, anna saaxibaka, in saaxiibkaa, wuxuu u jeedaa Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, qad jafaaka, inuu kugu adkaaday. Yaa yacni jafwadu waa adayga, inuu kugu adkaaday oo saani kuu xidhiidhin waayey oo kugu adkaaday oo ayaannu markaana soo gaadhay. Walam yajcalka allaahu, Allahna kaama yeelin, bidaari hawaanin, yacni markaa meel dulli, guri dulli mid ku sugan Ilaahay kaama dhigin. Hawaanku waa dulliga. Guri dulliyoo lagugu dullaysto mid ku sugan Allah kaama dhigin. Walaa madiyacatin, dhul lagugu dayaco xaqaaga lagu lumiyana Ilaahay markaa mid ku sugan kaama yeelin. Falxaq bina, annaga na soo haleeloo noo kaalay. Boqorkaa gaalka aba ka odhanaya: Falxaq bina, annaga na soo haleeloo noo kaalay, nuwaasika, haddaad noo timaaddo waa kula naf qaybsanaynaa, muwaasaad baanu kula samaynaynaa, waannu kula naf qaybsanaynaa. Kacab wuxuu idhi: Faqultu, waxaan idhi, xiina qara'tuha, goortii aan akhriyey risaaladda. Markii hore waxa weye damaa'irta u noqonaya waxaa laga dhigay mudakar, faqara'tuhu fa idaa fiihi, haddana waa ta'niisiyey oo wuxuu idhi: Faqultu xiina qara'tuha wa haadihi, ismu ishaaradu ka cabbirayo waa ta'niisiyey, fatayamamtu bihaa, wada mu'anas buu ka dhigay. Sababtu waxay tahay marka waxa weeye uu ta'niisinaayo waa biictibaari macnaa buu ka eegayaa, macnaha, oo macnihii risaalay dee noqonaysaa ama saxiifo ayay noqonaysaa. Marna lafdiguu ka eegayaa, kitaab buu ka cabbiro, waa mudakar. Marka xaggii lafdigii mudakar bay ka tahay, xagga macnahana wax mu'anasay la macno tahay. Marka damiirka marna waxaa loogu celinayaa xaggii macnaha, marna waxaa loogu celinayaa xaggii yacni markaa lafdiga ayaa loogu celinaya. Caalim hore, culammadii hore ee markaa waxa weeye mutaqadimiinta ahayd ka mid ah, Asmaci inuu ahaa baan filayaa, Cabdulmalik ibnu Qurayb oo qarnigii labaad noolaa, culammadii luqadana ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay shakhsi odhanaya fulaan waa rajulun laquubun atathu kitaabii famazaqaha.
Ninka hebel la yidhaahdaa yacni nin fiican ma aha, ya waa nin markaa waxaa weeye xun weeye. Atathu kitaabii, taa'u taaniis baa u geliyey, kitaabiina waalii. Atathu kitaabii, kitaabkaygii baa u timid oo famazaqahaa, markaasuu jeexjeexay, yani markaasuu jeexjeexay, waana ta'niisiyey. Markaasaan tu'anisuhaa, Cabdilmalik baa odhanaya Ibnu Qurayb Asmaci, war miyaad ta'niisinaysaa kitaabii baaba tidhiye? Markaasuu alaysa bimacna asaxiifa, war saxiifad miyaanu la macnahayn buuhi. Ya waxaan filayaa Ibnu Xaajib baa yacni kitaabkiisa Kaafiyada ku soo rara inay saa ahayd baan filaya. Calaa kulli xaal waa mas'ala marka waxa mashhuura caana weeye. Faqultu waxaan idhi xiina qara'tuhaa, goortaan risaaladii akhriyey ama saxiifadii akhriyey, wa haadihi tani saxiifaddanna ama risaaladdanna aydan noqoshaa lagu noqdaye min albalaa'i, balaayaday ka mid tahay, imtixaankay ka mid tahay iyada lafteedu waa imtixaan labaad. Fatayamamtu bihaa, waxaan risaaladii ama saxiifadii ama warqaddii aan ula qastay. Tayamamtu waa qasadka weeye. Fatayamamtu waa u qasday bihaa saxiifadii, warqaddii ama risaaladii attannuura, waxaan ula qasday moofada ayaan ula qasday, yacanii dabkaa moofada inuu ku rido. Fasajartuha, markaasaan ku gubay dabkii moofada. Waxaa laga qaadanayaa kutubta markaa iyo bugaagta fasaadka xambaarsan inaan la haysanin yaa ee la gubo ayaa laga qaadanaya, walow magac ilaahayba ha koobsadaan. Waayo waxaa ku yaallay hadda maxay? Walam yajcalka allaahu, ismullaahi waa ku yaallay. Laakiin maadaama markaa warqaddani ay tahay mid fasaad xambaarsan, in la gubayo ayaa markaa laga qaadanaya aan dhibi ku sugnayn. Cusmaan ibnu Cafaan iyo saxaabaduna waxaabay gubeenba masaaxiftii bay gubeen wakhtigay ummadda fasaadka uga baqeen si aan ummaddu isu khilaafin. Saas aawadeed taana culammadu waxay ka qaateen haddii musxafka iyo kutubta cilmiga aan lagu intifaacaynin ee ay googo'aanoo xaal aan lagu intifaacaynin ay gaadhaan, markaana in la gubi karo dhibina aynay ku sugnayn ayaa laga qaatay. Ijmaacii saxaabaduna waa ku sugan yahay sunnadii khulafada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dadka waxa weeye markaa lunsani ruuxa haddii marka uu la kulmo imtixaan inay doonayaan inay markaa karkaarka sii weydaariyaan oo sii fasahaadiyaan inay doonayaan. Yaa bal halkuu uga soo dhiila dhaansaday ka warran. Khasaan buu warqad uga soo dirayaa, markaasuu leeyahay waxa weeye saaxiibka hadduu ku gooyey annagaa ku wanaajinayne noo kaalay, annagaa ku wanaajinayne noo kaalay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sida marka waxa weeye markaa Kacbu ibnu Maalik uu diinka ugu adkaa iyo siduu markaa waxa weeye isaga ilaalinayay isagoo dhib badan dareemaya uu isaga ilaalinayey markaa inuu dee waxa weeye markaa lumo uu isaga jirayey, fitnadana uga taxadirayey, iyo fitnadii inaan u daysana markiiba u gubay. Hadduu qofku haysto marba dee uu yaro eego waxaa dhici kartaa dee ta'asur iyo wax inay iman karaan. Marka siduu diinka u adkaana waa laga qaadanayaa, siduu u baraarugsanaana waa laga qaadanayaa, ahlulfasaadka siduu uga digtoonaa waa laga qaadanayaa. Masaa'il badan baa ku sugan. Xataa idaa madat 40 min alkhamsiin, ay fa idaa madat, ama arrinku saasuu ku istimraaray xataa idaa madat ilaa ay ka socotay 40 40 ay socdeen min alkhamsiina 50kii ka mid a. Markii hore looma sii sheeginoo lama odhan 50 habeen baa laydinka dheeraanayaa lama odhan, oo hadday sidaa ahaan lahayd way uga fududaan lahayd. Laakiin intay arrinkaasi noqon doono may ogeyn. Laakiin markii dambe xaqiiqadu noqotay inay 50 habeen noqotay. Wastalbasa waa sugnaaday oo ma soo degdegin alwaxyu, waxyiguna waa sugnaaday oo hore waxyi arrinkayaga ku saabsani ma soo degin. Idaa rasuulu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam ya'tiinii, waaba iyadii oo rasuulkii Ilaahay shakhsiguu soo diray sala allahu alayh wasalam ya'tiinii uu imanayo. Ay fa idaa bilxadrati, waa iyadoo goobta uu ku sugan yahay oo kale, waa iyadii oo goobta uu ku sugan yahay, idaadu waa fujaa'iye, rasuulu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii rasuulka Ilaahay, rasuulkii Ilaahay kuu soo diray uu markaa ila joogo, ya'tiinii uu imanayo ama xaalu u imanayo ayuu goobta ku sugan yahay. Haddaad bilxadrati qadarto. Fa qaala wuxuu idhi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu igu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam ya'muruka waa ku amrayaa An tactazila inaad ka dheeraato imra'ataka haweenaydaada ooridaada inaad ka dheeraato ayuu markaa rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam ku amraya. Faqultu waxaan ku idhi ninkii uu rasuulku soo diray calayhi salaatu wasalaam, utalliquhaa ay a utalliquhaa miyaan furaa, min baabi xadfi hamsati alistifhaam, am maada afcalu, ama maxaan sameeyaa? Faqaala wuxuu idhi laa, may ha furin, bal ictazilhaa, ka dheerow, falaa taqrabannaha, ha u dhowaanin oo ha u dhowaanin oo ha u dhowaanin. Nuunu tawkiid musaqaluu geliyey, waxay ka dhigan tahay ficilka saddex goor in la soo ceshay. Wa arsala waa u diray nebigu calayhi asalaatu wasalaam ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiib, waa labadii arrinku ka dhaxeeye ee isku qadiyadda ay noqdeen, ee isku sida ay ku jawaabeen, ee isku sida loogu jawaabay. Waa Hilaalu bnu Umaya iyo Muraaratu bnu Rabiic ama Muraaratu bnu Rabiica. Rabiica iyo Rabiicna Bukhaari iyo Muslim baa isku khilaafay, oo midna Rabiicuu u soo naqliyey, midna Rabiic buu u soo naqliyey. Ya a'immada qaarkood waxay yidhahdeen sida Ibnu Cabdilbar, waxaa lagu xambaarayaa labada wejiba in la odhan jiray, oo aabbihii Rabiic iyo Rabiica labadaba in la odhan jiray baa lagu xambaaraya. Fa qultu waxaan ku idhi limra'atii, haweenaydaydii waxaan ku idhi, ilxaqii biahlik, gabadh yahay waxaad haleeshaa biahliki, ehelkaagii haleeloo reerkiinnii u tag, fa kuunii cindahum, agtooda mid ku sugan noqo, xataa yaqdiya allaahu fii hada alamri, ilaa uu Ilaahay xukumayo arrinkan waxa ku saabsan, ilaa uu Ilaahay xukun ka keenayo xukumayo, halkaa ku sugnado reerkiinna la joog. Waxaa laga qaadanayaa hadalka ninka loo soo diray, rasuulku u soo diray calayhi salaatu wasalaam, uu la hadlayo arrinkanna gaadhsiinaayo, su'aashuu weydiiyena uga jawaabayo, iyadu mustasnan inay ka tahay hajrigii. Oo daliil caam iyo daliil khaasi markay dee iscaaridaan, daliilka khaaskaa mawdica gaarkaa lagu hormariyaa. Daliil caama iyo daliil khaasi markay iscaaridaan, wakhtiga gaarka ee mas'alada khaaska ah daliilka khaaskaa baa la hormarinaya. Amarkii guudyada uu jiro ka haajiroo ka dheeraadoo ha la hadlina, ayuu nebigu wuxuu amray ninkani dee inuu la hadlo warkaa gaadhsiiyo. Dee taasi ka reeban way ka hadhaysaa. Markuu intii gaadhsiiyo intii u sheegay ayuu markaa ishkaal ku samaysay muraadka looga jeedo. Isma odhan intaa keliya adiga lagu soo faro intiina gaadhsiisee iska dhaqaaq. Ee wuxuu markaa doonay muraadka nebigu u jeedo calayhi salaatu wasalaam inuu fahansiiyo oo waa uga jawaabay. Oo taana wuxuu gartay inay raacayso waxa weeye markaa amarkii inuu gaadhsiiyo la amray, caddaynta looga baahday in laga caddeeyaa inay taabic tahay, attaabicu taabic. Naska intii loo soo faray iyadoo uu u sheegay ayaa markuu ishkaal ka yimina caddayntii ugu daray. Wuxuuna tilmaamay markaa labadii ninee kalena iyagana saasi laeg cid baa loo diray sidaa la amraayo. Kacb ibnu Maalik haweenaydiisii ama ooridiisii wuxuu ku yidhi reerkiinni haleeloo reerkiinni u tag ilaa arrinkan Ilaahay kala xukumayo oo xukun ka keenayo. Erayga ilxaqii biahlik wax waa lagu furaa haddii la niyoodo oo talaaqu waa ku dhacaya. Haddaan la niyoon oo talaaqnimo looga jeedinna talaaqu ku dhici maayo. Talaaqa marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa talaaqa laba nooc, sariix iyo kinaaya loo qaybiyaa. Eray waa eray talaaqnimada ku cad, sida waxa weeye tallaqtuki iyo anti taaliqun, waad iga furan tahay iyo waxa la midka. Cibaaraad kale bay culamada qaarkood yacni sariixa erayga talaaq inuu yahay sariix waa laysla ogoliyey, laakiin tasriix iyo erayo kale ma raacayaanoo sariixa ma gelayaan. Madaahib baa jirta, aqwaal bay culammadu ka leeyihiin, kutubulfiqi baa ku arki kartaan. Laakiin waa la ysla ogol yahay erayga talaaq iyo ishtiqaaqaadkeedu inay iyadu sariix tahay, sariix fi talaaq inay tahay waa la ysla ogol yahay. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan eray sariix ku ahoo talaaqnimada ku cad haddii furitaankii loogu dhawaaqo, qofka lama weydiinaayo, lama odhanaayo muraadkaad uga jeedday muxuu ahaa, yaa ee waa ku furmaysaa. Hadduu lafdiga uun u qastay, laba qasad baa jira. Qasadna waxa weeye waa in erayga in lagu dhawaaqo loo qasto, halmaan eraygani aan u soo bixin. Dee halmaan hadduu u soo baxo xukun ma leh. Masalan wuxuu is yidhi waan ku faray dheh, markaasuu deedna yidhi waan ku furay, waa halmaan. Ta noocaasoo kalii markaa qasad la'aan bay ku dhacdo erayga inuu yidhaahdaba ma doonayna, erey kaluu doonayey, yaa taas waxba ku furmi maayaan.
Lafdada inuu u qasdo waa la shardiyaa. Muraadka looga jeedo inuu u qasdo hadday sariix tahay lama shardiyo. Saas aawadeed baa marka waxa weeye salaasun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun, talaaqaa ka mida. Sariix hadday tahay, niyow muraadkaagu muxuu ahaa la odhan maayo. Kinaayo ayaa timi. Kinaayo waa maxay? Waa shay aan dalaaqnimada ku caddayn, laakiin aqbali kara inay furitaan looga jeedo iyo inaan looga jeedin. Ilxaqii biahlik baa ka mid ah. Waayo lafdada lafteeda ayuu nebigu wax ku furay calayhi salaatu wasalaam, oo zawjaadkiisii qaarkood dumarkuu guursaday, sida markaa gabadhii markaa waxa weeye ibnat aljawniya, wuxuu ku furay ilxaqii biahlik. Ya gabadhii ku tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, acuudu billaahi mink, Allah baan kaa magan galay, laqad cudti bicadiimin falxaqii biahlik. Eray talaaqoo kale inuu sheegay lama soo rarin. Culammadu waxay yidhaha cibaaradan buu ku furay, ilxaqii biahlik, reerkiinni haleel. Kinaaya weeyo, haddii talaaq looga jeedana talaaq bay u dhici oo talaaqnimo loo niyoodo. Haddaan talaaqnimo loo niyoonna talaaq u dhici mayso. Kacb ibnu Maalikna waa isticmaalay, talaaq ugama jeedin, saas aawadeed waxba kama furmin. Shaygu hadduu kinaayo yahay waxaa la odhanayaa muraadkaagu muxuu ahaa? Markaad erayga lahayd tidhiyo erayga garanay inaad tidhiye, qasadkaagu muxuu ahaa? Dee inaan gabadha ku furaan doonayey, bes furanta. Ma doonay inaan ku furo, may furmin. Sariix iyo kinaaya la kala yidhahdaa. Yaa xabluki calaa ghaaribik baa ka mida kinaayada. Yaa xadhiggaagu degtaaduu kuu saaran yahay, maanta laga bilaabo mas'uulkaama ihi. Hadduu talaaq uga jeedo talaaq bay noqonaysa, haddaan uga jeedinna ma noqonayso. Waa kinaayo. Marka kinaayada iyo sariixu saasay ku kala duwan yihin. Waaya wuxuu yidhi fa jaa'at waxaa timi imra'atu Hilaal ibni Umayata rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Haweenaydii ama ooridii Hilaal ibnu Umaya uu qabay ayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam u timi sala allahu alayh wasalam. Fa qaalat lahu, waxay ku tidhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina Hilaala bna Umayata shaykhun daa'ic. Ninka Hilaal ibnu Umaye la yidhaahdaa waa shiikh yacni markaa dayacan weeye. Daa'ic hadalka dambaa fasiraya, laysa lahu khaadim, laysa lahu khaadim, yacni cid markaa khaadima u shaqaysa ma haysto. Yani nooc dayaca ku suganoo xoogaa waa dayacan yahayoo khaadim u shaqeeye ma haysto. Fahal takrahu, miyaad nacaysaa oo karaahiyaysanaysaa rasuulkii Allahow, an akhdumahu, inaan u shaqeeyo la joogo? Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, laa, maya, walaakin laa yaqrabannak, ha yeeshe yaanu kuu dhowaanin oo kuu dhowaanin oo kuu dhowaanin. Nuunu tawkiid mustaqala la socda, yacni yaanu kuu galmoon iyo muqadimaadkaba. Fa qaalat waxay tidhi, innahu wallaahi maa bihi xarakatun ilaa shay. Innahu ninkan Hilaal la yidhaahdo, wallaahi Allah baan ku dhaartaye, maa bihi xarakatun, dhaqaaqba kuma sugna, ilaa shayin, shay intii ka ahaatay u dhaqaaqayo. Bimacnaa sabab dhaqaajiso oo markaa dumar, yacni qof dumara u tag, yacni markaa ku dhaqaajisaaba kuma sugna, dhaqaaqba kuma jiro. Oo marka horena dee nin da'a buu ahaa, marka dambena arrinkan baa ka qaalib noqdayoo markaasaa murugadii iyo oohintii iyo cuntola'aantii iyo waxaasaa isu galay. Yaa markaa sidaas aawadeed yacni xaggaas nin ku tahambaabayaba maba ahaba. Wa wallaahi Allah baan ku dhaartaye, maa zaala, kama bixinoo kama zuuline, waa ahaa yabkii inuu ooyayo, mid ooyaya ayuu ahaa, mid ooyaya ayuu ahaa. Mundu kaana min amrihi, laga soo bilaabo markuu ahaaday, min amrihi xagga umuurihiisa, maa kaana kii ahaaday, ilaa yowmihi haada, ilaa maalintiisa tan ah laga soo gaadhayo. Yowm fii lugati alcarab waa mudakar, laakiin afkeenna waa mu'anas. Markaa saasaa haadaa isagoo yidhi aan tan u leeyahay, yaa waxaan waafajinaya un afkeenna. Bimacnaa arrinkaasi markuu ku dhacay oo bimacnaa towbaddoodii arrinkoodii dib loo dhigay laga soo bilaabo ilaa maalintan laga soo gaadhayo, sidiunbuu isaga ooyaya. Bal qiyaas markaa shakhsi markaa 40 maalmood iyo afartankoodii habeen intaa ooyayo, murugo iyo oohin ku sugan, hurdadii ka yaraatay, cuntadii ka yaraatay, yacni waxa weeye guriga markaysa intaa ku jiro, yacni markaa wax alla wax markaa yacni kale uu ku sugan yahay aanu jirin, waa xaalad culus.
Fa qaala lii, waxay igu yidhaahdeen bacdu ahlii, ehelkayga qaarkood, bimacnaa qaraabadayda qaarkood, low ista'danta, maad idan weydiisatid. Yacnii lowda in tamani loo fasiro oo la yidhaahdo maad idan weydiisatid, ya ama loo fasiro low ista'danta, haddaad markaa idan weydiisan lahayd rasuulallahi, rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam, fii imra'atika, yacni inuu kuu fasaxo markaa haweenaydaada inay kuu shaqayso, kula joogto, yacni lakaana axsan, mid wanaagsan bay noqon lahayd. Laakiin tamanigaana fiican. War maad idan weydiisatay rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam inuu gabadha kuu idmo inay kuu shaqayso, maad idan weydiisatid. Faqad adina, xaqiiqee waa u idmo, waa u oggolaaday, limra'ati Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibnu Umaya haweenaydiisii ama ooridiisii waa u oggolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam an takhdumahu, inay u shaqayso waa u oggolaaday. Fa qultu, waxaan idhi, laa asta'dinu, ma idan weydiisanaayo, fiihaa, gabadhaa sha'nigeeda, rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay ma idan weydiisanayo oo ii fasax ma odhanayo. Wamaa yudriinii, maxaa i garansiinaya, maada yaquulu rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, maada ay aya shayin, maxay buu yaquulu odhanayaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay. Oo maada oo isla socota ay tahay ismu istifhaam, ayna noqonayso mafcuulkii yaquulu oo muqadam ah, ila sadaaray leedahay. Ama la yidhaahdo maada istifhaamiye ah, daaduna waa mawsuul, mafcuulkiina wuxuu noqonayaa caa'idka markaa maxduufka ah, ay ma aladii yaquuluhu, muxuu yahay kuu odhanayaa ma garanaya buu yidhi rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulka ilaahay kuu odhanayaa muxuu yahay ma garanayo. Ida ista'dantuhu, markaan idan weydiisto nebiga calayhi asalaatu wasalaam, fiiha, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa qofkii dumar u noqonahaya, qofkii dumar ahayd ayuu u noqonayaaye, haweenayda markaa sha'nigeeda iyo khidmadeeda haddaan ka idan weydiisto muxuu iigu jawaabayaa ma garanayo. Waxaa dhici karta intaan weydiisto in lay diido. Wa ana aniguna rajulun, nin baan ahay. Wuxuu igu odhanaya rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam haddaan ka idan weydiisto sha'niga gabadhaas. Walxaal ana aniguna rajulun, nin aan ahay, ninkaasoo shaabun dhallinyaro ah. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa waxaa dhici karta intaan idan weydiisto in lay diido, mar labaadkana haddii lay oggolaadaba dee inaan dembi kale ku dhacaabaan ka baqayaayo aan markaa waxa weeye iska haysan waayo. Marka si aan taasi u dhicin oo aan marna niyad jab iigu dhicin, marna dembi kale iigu kordhin, hayga fogaato, hayga durugsanaato inta wax isbeddelaya. Fa labistu bidalika 10 layaalin, waxaan sidaa ku sugnaa 10 layaalin, 10 habeen. Halkan waxaa ku sugan ehelkiisa qaarkood inay hadalkan ku yidhaahdeen. Ehelkiisani kuwii la amray inay ka haajiraan miyaynay soo gelin? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa ehelkiisa sidan ku yidhi inay ahaayeen dumar inay ahaayeen, cidda layidhi ka haajirana inay rag ahaayeen oo ragguuna ay ka haajirayeen baa suuragala. Waxay kaloo culammada qaarkood yidhahdeen waxaa dhici karta ehelkiisaas qaarkood inay munaafiqiin ahaayeen kuwa sidan ku odhanayaan. Waxaa kaloo dhici karta ubadkiisii qaar ka mida inay markaa ahaadeen, yacni oo iyagu markaa aan soo gelin, dee hajirgii soo geli maayaan, sida markaa haweenayduba aynay u soo gelin. Wahaakada awjuh noocaasay sheegeen culammadii oo ku ishkaal bixiyeen. Fa kamula lana waa musallasulmiim oo yacni marka waxa weeye kamula iyo kamala iyo kamila intuba waxa weye luqada waa ku sugantay. Fa kamula lana waxaa noo dhammaystirmay 50 leylatan, 50 habeen baa noo dhammaaday. Min xiina nuhiya can kalaamina, laga soo bilaabo goortii markaa la reebay hadalka nalala hadlayo, goortii la reebay laga soo bilaabo waa min xiina weeyi. Sababtuna waxay tahay ficil maadi oo dee mabni abaa markaa loo idaafeeyey, maadaama loo idaafeeyey waxa uu ka kasbanayo waxaa ka mid ah yacni waxa weeye binaaguu ka kasbanaya, binaaga ayuu ka kasbanaya. Qiso yar oo marka mar dhacday, marban waxaan soo qaatay xadiiska markaa sheegaya man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Markaasaan waxaan ugu dhawaaqay ka yowma waladathu ummuh. Axadulmashaayikh ayaa markaa dee mas'alada waxoogaa aan markii ayna ku soo dhicin tatbiiqeedu, markaasuu isagoo ila kaftamayu wuxuu yidhi warniyow miyaanu xarafkaagu kaafkaagu miyaanu waxba jarin, ila ka yowmaad akhrinaysaa ya. Markaasaan ku yidhi xarafkaygu wax waa jaraaye, mabni baa loo idaafeeyey.
Mabni ayaa loo idaafeeyey. Waa nin aqoonta ku fiicanoo markiisa marka waxaa sheikha weeye. Ya oo taasaad markaa sheegaysaayo isagoo mucrab loo idaafeeye laba qowl ku sugnaayeene. Wa qabla ficlin mucrabin aw mubtada acribuu man banaa falan yufannada, soo ka odhanaya Ibnu Maalik. Qul haada yowma yanfacu asaadiqiina. Yowmu iyo yowma, qiraa'ada naafice yowma ahi maxay ku dhisan tahay? Ila waa khabar bay dhacday, haada yowma yanfacu, taasaa laba weji ku sugnaayeen. Laakiin maadi marka loo idaafeeyo waa ka yowma. Tanna waa sidii. Wuxuu yidhi fakamula lanaa, waxaa noo dhammaaday 50 leyla, 50 habeen, min xiina nuhiya, laga soo bilaabo goortii la reebay, laga soo bilaabo can kalaamina, hadalka nalala hadlayo la reebay oo loo diiday in nalala hadlo, nalala sheekaysto la diiday. Goortaa marka laga soo bilaabo baa 50 habeen noo dhammaaday. Uma sallaytu, intaa dabadeed waa tukaday salaatalfajri, salaaddii subax baan tukaday. Sabaaxa 50 leyla, 50 habeen markay noo dhammaatay subaxnimadii baa salaaddii subax aan tukaday. 50kuna habeenkaasu ku dhammaaday. Calaa dahri beytin, guri dushii baan ku tukaday buuhi. Guriga waa koray oo xagga sare ayuu markaa waxaa satxiga ayuu ku tukanaya. Calaa dahri beytin, guri korkii baan ku tukaday, min buyuutina, guryaha yaga ka mid ah. Salaaddii subax markuu dhammaysto ka baxo halkii iskaga wardinayo. Fa bayna, wakhti gudihiisoo ana anigu jaalisun aan fadhiyo cala alxaali, xaaladdii aan ku fadhiyo ku suganahay, allatii taasoo dakara allahu tacaala, allah uu sheegay, minna annaga naga sheegay. Ya wuxuu sheegayaa yacni waxa weeye cidhiidhigii marka waxa weeye marka ay ku sugnaayeen baa la tilmaamaya. Ya xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxbat wa daaqat calayhim anfusuhum wa dannuu an laa malja'a min allahi ila ilayh. Yacni waxa weeye waa xaaladda caynkaasi cidhiidhiga ah waynu u tegi doonnaa, iyo diiqadda ya iyo waxaanu dareemayno. Qad daaqat waa sii fasiro uu yidhi qad daaqat ay cidhiidhtoontay calaya, aniga korkayga ay igu cidhiidhtoontay nafsii naftaydu, wa daaqat ay cidhiidhtoontay calaya korkayga alardu arladuna bimaa raxubat ay biruxbiha ay maca ruxbiha, ballaadhkay arladu ballaadhanto inteedii la eg tahay lala qabo ayay haddana cidhiidhi igu noqotay buu ku leeyihi. Cidhiidhi nagu noqotay. Arladii ma aha inay intii ka soo yaraatay ee annaga nafsadayada si aanu dareemayno ayaa marka waxa weeye iyo diiqaddanna haysa ayay cidhiidhi nagu noqotay, kaannahu ay aad u yartoo kale. Oo qofka murugaysan ama qofka baqaaya dee arladu waxay ku noqotaa cidhiidhi bay ku noqotaa. Samictu waxaan maqlay, yacni goorta caynkaas waxaan maqlay sawta saarikhin, mid dhawaaqaya codkii ayaan maqlay, kaa dhawaaqayo awfaa koray oo u baxay calaa salcin, buurta salci ee Madiine ku taalla korkeeda u baxay. Yaquulu xaaluu odhanayo biaclaa sawtihi, codkiisi ugu dheeraa uu ku odhanayo, yaa Kacbu bna Maalikin abshir, Kacab oo ina Maalik ahow abshir, bushaarayso. Fa kharartu waan dhacay, saajidan xaalaan sujuudaayaan dhacay. Sajdatu shukri buu sujuuday, sujuuddii shukrinaqa ayuu sujuuday. Wa caraftu waxaan gartay annahu qad jaa'a farajun, inuu yimi faraj, yacni kurbadii in fayditaanna laga faydayaa inay timi ayaan markaa gartay. Fa aadana waa ogeysiiyey rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, rasuulkii Allah, annaasa dadka ayuu ogeysiiyey bitawbati illaahi caza wajalla calayna, toobad aqbalka Allah naga toobad aqbalay, annaga naga toobad aqbalay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii u sheego ogeysiiyey. Caza ilaahay isagaa khaalib oo gacan sarreeya, wajalla isagaa weyn, calaynaa annaga naga toobad aqbalay. Xiina sallaa wuxuu ogeysiiyey goortuu tukaday salaatalfajri, salaaddii subax uu tukaday. Fadahaba annaasu dadkii baa tegey, yacni waa u qasdeen baa loo jeedaa, yubashiruunanaa ama xaggayagay soo aadeen, yubashiruunanaa xaalay noo bushaaraynayaan. Fadahaba waxaa tegey oo aaday ama u kacay ama u qastayba, dahaba bimacnaa qasadana waa noqotaa, qibala saaxibaya, labadaydii saaxiibe kale waa Muraaratu bnu Rabiic iyo waxa weeyaan Hilaal bnu Umaye, mubashiruuna yacni niman bushaaraynaya ayaa tegoo saxaabo ah. Wa rakada rajulun, nin baa soo eriyey ilaya xaggayga farasan, faras buu u soo eriyey si u noqdo ka ugu horreeya bushaaraday soo gaadhsiiya. Yaa ayuu is yidhi caga hagu tegine, yaan lagaaga dheerayne, faras intaad kortoo soo caydhiso ka ugu horreeye gaadho noqo.
Wa sacaa saacin, waana soo rooray saacin mid roorayo min aslama, Aslam ka mida, qibalii xaggaygu u soo rooray. Ya markuu arkay nin faras marka waxa wato dee eryaya faraska markaa inuu ka dheerayn karo, ayaa isagu awfaa wuxuu koray cala aljabali, buurta ayuu koray. Marka buurta intuu koro buurta korkeeda ka dhawaaqay codkiisa ugu dheer. Fa kaana asawtu, yacni wuxuu noqday codku, ay fa saara asawtu asraca, mid ka degdeg badan min alfarasi, faraskii mid ka degdeg badan. Isla markiiba codkii baa soo gaadhay. Wakhtigu waa salaad subax dabadeedoo dee qayle iyo sanqadh iyo waxba ma jiraan, codku aad buu u dheeraynayaa. Isaguna meel dheer baabuu korsan yahayoo guri buu korkii ku sugan yahay. Dee kaasina waa maqli og yahay waxa markaa yani codka soo yeedha. Ninka faraska soo eriyey culamada qaarkood waxay ku sheegaan Azubayr ibnu Cawaam. Azubayr ibnu Cawaam ayay ku sheegeen. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu yihi waxaa laga yaabaa ninka faraska soo eriyey inuu ahaa Abu Qataada inuu ahaa. Ninka kale u dhawaaqaya nin Aslam ka mida inuu yahay buu sheegay. Jilibka Aslam la yidhaahdo ansaarta ka mida nin ka mida inuu ahaa. Waxaa lagu sheegay Xamzatu bnu Camrin alaslamiyu. Nusakha qaarna waxaan arkay Xamzatu bnu Cumar iyagoo qoraya, Xamzatu bnu Cumar alaslamiyu qaarna u qoraya, qaarna Camri ka dhigayaan. Marka ninka codkiisa soo gaadhay waa ninkaas. Bacdi baa waxay sheegeen oo yidhahdeen Abubakar buu ahaa, laakiin sanadka lagu soo wariyey Abubakar inuu ahaa ninkan markaa buurta korkeeda ka dhawaaqay inuu ahaa Abubakar, sanadkaasi ma sugna. Sidan saxiixa ku sugan baa muctamad ah. Wuxuu yidhi Kacbu bnu Maalik, falamaa jaa'anii goortuu u yimi alladii kii samictu aan maqlay sawtahu codkiisa yubashirunii xaaluu ii bushaaraynaayo, bimacnaa codkiisa waxaan maqlay yubashirunii xaaluu ii bushaaraynayo, nasactu lahu waxaan markaa u siibay sawbaya labadaydii maro, fakasawtuhumaa waa huwiyey, iyaahu isaga ayaan huwiyey, fakasawtuhumaa labadii maraan huwiyey, iyaahu isaga ayaan huwiyey, bibishaaratihi bushaaradu ii bushaareeyey daraaddeed ayaan markaa ku huwiyey, aan ku siiyey. Waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam shay bushaariya hadday timaaddo oo cid markaa khayr u xasilo inay u kala dheerayn jireen sida loogu bushaaraynayo. Waayo xadiis baa wuxuu ku soo arooray, yacni waxyaalaha fadliga badan waxaa ka mid ah yacni qofka muslimka waxa wanaagsan loogu bushaareeyo qalbigiisa farax la geliyaa waxay ka mid tahay camalladiinna ugu fadliga badan. Saas aawadeed saxaabadu waa u tartami jireen oo waa u kala dheerayn jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa markaa nicmo cusubi qofka u xasisho oo nicmo cusub helo inuu sajdatu shukri la yimaado, Ilaahay dartii u sujuudo, sujuud sajdatu shukri ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda markaa bushaarada wanaagsan kuu sheegtay in markaa waxa weeye abaalgud markaa loo sameeyo. Marka wuxuu ugu abaalguday labadiisi maro inuu u siibo labadiiba siiyo. Weliba maryo kalena ma haysanin, wuu caariye doonanayaa, isaga inoo sheegi doona. Waayahay, wuxuu idhi wallaahi Allah baan ku dhaartaye maa amliku khayrahumaa, labadaa maro waxaan ahayn oo dhar ah ma hananayn yowmaidin maalintaas. Yacni cibaaradu waxay u egtahay wax caam ah, shay kalaan hananayo aan labadaa maro ahayni ma jirin. Waxay culamada qaar ka daliishadeen in waxa weeye dhaartii iyo lagu gaar yeelo niyada lagu khasiso, ya oo waxaa la yahay altakhsiis binniya in marka ay jirto oo cumuumka hadalka ay dhici karto in wax laga istisnoodo laga reebo xagga niyada. Wastacartu waxaan soo toobal caaraystay sawbayni laba maro oo fa labistuhumaa waa xidhay. Waxay yidhahdeen culammadu Abuqataadu ka soo caariyeystay. Waintalaqtu waan tegey, ata'ammamu yacni marka anuu u qasteeyo ama xaal aan u qastaayo, xaal aan u qastaayo rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam. Yatalaqaani annaasu fawjan fawjan yuhanni'uunanii bitawba. Yatalaqaanii waxaa ila kulmaaya aniga, annaasu dadkii baa ila kulmaya, fawjan fawjan, koox koox iyagoo abay ila kulmayaan, xaalay jamaacaad iyo kooxo isdaba jooga yihiin bay ila kulmayaan. Waxay ila kulmayaan yuhanni'uunanii xaalay ii tahniyadaynayaan oo ii bogaadinayaan, bitawbati towbadda iigu bogaadinayaan oo iigu tahniyadaynayaan. Wa yaquuluuna ay odhanayaan litahnika, yani litahnika tawbatullaahi calayk, yacni marka waxa weeye bogaadin ha kuu lahaato towbadda Allah kaa toobad aqbalay oo ha ku deeqdo. Xataa dakhaltu almasjida, ay fasirtu waan socday, xataa dakhaltu ilaa aan ka galay almasjida masjidka aan ka galay.
Ama fadakhaltu lmasjida ama macnuhu dhacay. Fa idaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, waaba iyadii oo rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam jaalisun uu fadhiyo, xawlahu annaasu, dadku agtiisa ay fadhiyaan. Fa qaama, waxa kacay Talxatu bnu Cubaydillaah, saxaabigii Talxatu bnu Cubaydillaah la odhan jiray baa kacay radia allaahu canhu, yuharwilu, xaaluu soo guclaynayo. Markuu arkay inaan soo galay ayuu intuu soo kacay iga soo hor orday isagoo guclaynaya, xataa saafaxanii, ilaa uu gacan qaaday oo musaafaxa sameeyey, wahanna'anii, ii bogaadiyey oo ii tahniyadeeyey. Shayga khayrka wanaagsan baa la ysugu tahniyadeeyaa, shay aan khayr ahayn la ysuguma tahniyadeeyo. Hadday nicmo diiniya tahay shayguna oo Allah baa ka toobad aqbalay ay tahayna, waxa weeye tahniyad weyn bay dee mudan tahay, tahniyad weyn. Waxaa laga yaabaa adduunyo dadku inay isugu tahniyadeeyaan aanu ruuxu garanayn inay markaa khayr u noqon doonto iyo inay shar u noqon doonto, ama jago loo dhiibay inay ugu tahniyadeeyaan oo mas'uuliyad ah oo ay dhici karto dee in marka waxa weeye dembi uu ka kororsado, yacni waxa weeye markaa khayrba aynay u ahayn. Yacni ma garanayno yacni inuu maal helo ama in mansib iyo jago loo dhiibaa ruuxa inay khayr u tahay iyo inaynay u ahayn garan mayno. Dadka qaarkood baa marka waxa weeye maalka soo galaa iyo xoolaha badane u helaa ama markaa jagada loo dhiibaa laga yaabaa diinkiisii inay daciifiso. Taasoo kale tahniyad ma mudna. Yaa tahniyadda waxa mudan wixii wanaagsan ayaa mudan, laakiin shay aan la kala garanayn ma khayr baa ma shar baa, yacni waxaa laguma tahniyadeeyo. Wuxuu uhi wallaahi Allah baan ku dhaartaye, Kacab baa odhanaya, maa qaama ilaya, iima soo kicin aniga xaggayga, rajulun nin min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka midoo ghayruhu Talxatu bnu Cubaydillah aan ahayn. Talxatu bnu Cubaydillaahina waa axadu alcasharati almubashariina biljanna. Ukhuwo gaaraana ka dhaxaysayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa walaaleeyey. Aakhaa rasuul llahi sala allahu alay slm baynahuma. Fa kaana Kacbun, wuxuu ahaan jiray Kacab, laa yansaaha, midaan ilaawin, litalxata, Talxa aan u ilaawin arrinkaas, inuu isagu keligii intuu soo kacay iyadoo majliskii nebiga la fadhiyo calayhi salaatu wasalaam ka soo hor cararay, dabeedna intuu musaafixeeyo gacan qaaday uu u tahniyadiyey. Waxaa laga qaadanayaa ciddii wanaag kuu samaysa wanaaggiisa inaan la ilaawin, intuu doonaba wanaaggaasi hala ekaaday. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, falammaa sallamtu, markaan salaamay, calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah aan salaamay, qaala wuxuu yidhi, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walxaal huwa isagu yabruqu uu markaa iftiimayo, yaa oo u dhalaalayo, wejhu wejigiisu u dhalaalayo, wejigiisa ifaya, kaannahu inuu hillaac yahay, min asuruuri, farax daraaddeed buu la ifayaa. Abshir, bushaaraysuu yidhi, bikhayri yawmin, maalinkii ugu khayrka badnaa ku bushaarayso, maalinkaasoo marra calayka ku soo maray. Marra marna ba' bay ku gudubtaa, marna calaa bay ku gudubtaa. Yaa waxay markaa culammada qaarkood ay kala farqiyaan labadoo, waxay yidhaahdaan hadday calaa ku gudubtana waxay sheegtaa muxaadaa, la sinaansho, markay ba' ku gudubtana waxay sheegtaa mujaawazo. Calaa kulli xaal culamada qaar isku mid bay ka dhigaan, waa inay markaa mid walba kale meeshiisa loo isticmaali karo, laakiin saa waa la yidhi. Maalintaasoo marra calayka ku soo maray, maalintii kugu khayrka badnayd ku bushaarayso, mud waladadka ummuka, laga soo bilaabo markii hooyadaa ku dhashay laga soo bilaabo ilaa maanta laga soo gaadhayo, maalintii ugu khayrka badnayd ee ku soo martay ugu bushaarayso, waa maalintaa Ilaahay toobadda ka aqbalay. Fa qultu, waxaan idhi, Kacab baa odhanaya, a min cindika yaa rasuula Allah, ma adiga agtaaday ka ahaatay rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, am min cindi illaah, mise Allah agtiisay ka ahaatay? Qaala wuxuu uhi laa, maya, bal min cindi illaah, Allah agtiisay ka ahaatay bushaaradani. Ya oo Allah baa toobadda ka aqbalo soo sheegay. Waxay culammadu isweydiiyaan maalintii uu islaamay iyo maalintani maxay kala noqonayaan? Ila bikhayri yowmin mara calayka mud waladadka ummuk ayaa la yidhi. Maalintuu islaamay miyaanu ka weynayn ee gaalnimada ka soo baxay? Ila waxaweeye tani waa nooc markaa waxa weeye dembi ah oo fisqi ah oo ka toobad keenay, toobaddiina laga aqbalay. Waxay yidhaahdeen culammadu maalintaasi waa jirtaa inay tahay maalin khayr badan oo maalin nisbadiisa yacni u wanaagsan inay tahay, shaki kuma jiro, laakiin maalintaa tana dhammaystiraysa, kamaalkeedii baa tan ah. Ya.
Haddii waxa weeye markaa toobadkeenkani aanu jiri lahayn iyo toobadda in laga aqbala aynay jiri lahayn, dee islaamnimadiisa naqsi baa ku sugnaan lahaa. Laakiin maalinta islaamnimadiisii dhammaystirantay ee naqsigaa ka badbaaday waa maalintan toobadda laga aqbalay. Marka asal fadiilada ha u ahaado maalinta hore ee maalintani waa mukmilun lahu, waa kii dhammaystiray. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaan jiray idaa sura markuu farxo istanaara miduu iftiimoo nuuro wajhu wejigiisu miduu nuuru ahaa, xataa kaanna wajhahu ilaa aad moodayso wejigiisu inuu yahay qitcatu qamar, dayax qayb laga soo jaray inuu yahay, qayb dayax ka mida. Oo muxuu odhan waayey ilaa aad mooddo dayaxa inuu la mid yahay? Dayaxoo dhan kuma wada shabbihine, dayaxu wuxuu leeyahay in madow ku yara sugan yaho kalaf la yidhahdo, kalaf iyo in caddaan ah. Marka haddii dayaxoo dhan lagu wada shabbaho intii madowgaa soo gelaysaa. Waxaa loo jeedaa inta cadee aan markaysaa madowgu ku sugnayn, intaa yaree cadoo la soo jaraad wejigiisa mooddaa, intaasina waa wada saafi, waa wada caddaan, waa wada nuur. Wa kunnaa waxaannu ahayn nacrifu daalika, qaar ka garta sidaas nebiga calayhi salaatu wasalaam, arrinkaa qaar ka garta inuu faraxsan yahay wejigiisaanu ka garan jirray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu cadhaysan yahayna wejigiisay ka muuqan jirtay, markuu faraxsan yahayna wejigiisay ka muuqan jirtay. Wejigiisu waa wirwiri jiray markuu markaa faraxsan yahay. Ya mar waxaa lagu shabbahaa muraayadda, marna waxaa lagu shabbahaa qitcatu qamar, marna muraayadoo kale aad mooddaa baa la odhan jiray. Ya marka yacni waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam saasaa waxa ku soo kordhaa uga muuqan jireen wejigiis. Oo markuu faraxsan yahayna uga muuqan jirtay, markaa murugaysan yahayna uga muuqan jirtay, markuu cadhaysan yahayna uga muuqan jirtay. Falammaa jalastu markaan fadhiistay bayna yadayhi hortiisa aan fadhiistay, qultu waxaan idhi yaa rasuula allaahi, rasuulkii allaahow, inna min tawbatii towbaddayda waxaa ka mid a an ankhalica inaan ka siibmo min maalii xoolahayga sadaqatan ila allahi wa ilaa rasuulih, sadaqatan xaalaan sadaqadaysanayo, mutasadiqan xaalaan ahay, caamilku waa ankhalica. Ama la yidhaahdo waa masdaru min hayri lafdihi oo ankhalica la macna ah tasadaqtu. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhahdeen sadaqatan, yacni waxaa la sadaqadaystaa la yidhaahdaaye masdarnimadu ma sugnaa, ha yeeshee culamada qaarkood tawjiiha waa sheegeen. Inna min tawbatii towbaddayda waxaa ka mid a an ankhalica inaan ka siibmo oo wada bixiyo min maali maalkayga sadaqatan ay mutasadiqan xaalaan sadaqadaysanayo ila allaahi wa ilaa rasuulihi, allah iyo rasuulkiisa intii ka ahaatay aan u sadaqadaysanayo. Oo allah dartii baa loo sadaqadaysanaya, rasuulkana waa loo dhiibaya. Fa qaala wuxuu idhi rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay, amsik bacda maalik, xoolahaaga wax ka mida hayso, fa huwa khayrun lak, inaad haysataa ay fa huwa imsaagga xoolaha aad haysato qayb ka midii khayrun laka, yada ayaa kuu wanaagsan oo kaaga khayr badan inaad wada bixiso. Fa qultu waxaan idhi haddaan ahay Kacab, innii anigu umsiku waxaan haysanayaa sahmii, saamigaygii, alladii kaasoo bikhaybara Khaybar ku sugan, saamigaan Khaybar ka helay baan kaydsanaya, haysanayaa, intan kalena waa wada bixinaya. Wuxuu u bixinayaa shukri uu ilaahay ugu shukrinaayo nicmadaas ayuu daacada noocaasa u samaynayaa oo uu markaa waxa weeye towbaddii daaco kale ku daraya. Wa qultu waxaan idhi yaa rasuula allahi, rasuulki ilaahayow, ina allaha tacaala, allah isagaa korreeye, innamaa anjaanii wuxuu igu badbaadiyey bisidqi, runta ayuu igu badbaadiyey, runsheeggaan run sheegay ayuu allah igu badbaadiyey. Wa inna min tawbatii towbaddayda waxaa ka mid ahaatay anlaa uxaddisa inaanan warramin, yacni warba ilaa sidqan mid runa mooyaane, maa baqiitu muddada aan noolahay ee aan baaqiga ahay, cimrigayga intaan dambe aan jiro war runa mooyaane war kale sheegi maayo. Fa wallaahi allah baan ku dhaartay ee maa calimtu axadan ma ogi, maa calimtu axadan cid ma ogi, ciddaasoo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah oo ablaahu allaahu ilaahay igu nicmeeyey, tacaalaa isagaa korreeye. Yacnii ablaagu nicmaynta iyo markaa waxa dhibaataynta mid walba waa u dhacdaa, mid walbana de waa imtixaan. Ablaahu allaahu allah ugu nicmeeyey tacaala isagaa korreeye fii sidqi alxadiisi, warka inuu ku run sheego ugu nicmeeyey ma ogi. Mundu dakartu laga soo bilaabo markaan sheegay daalika arrinkaa aan sheegay lirasuulilaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka allah aan u sheegay, oo axsana ka wanaag badan ma ogi mima ablaaniya allaahu wuxuu allah markaa iigu nicmeeyey. Yacni nicmada arrinkaa uu allah igu arsaaqay Ciduu ugu nicmeeyey sidaasoo kale, yaa sidaasoo kale ugu nicmeeyey oo ka wanaag badan siduu igu nicmeeyo ii waafajiyey inaan runtii uun sheego oo runtii ku sugnaado intaan baaqi ahay, ma ogi buuri. Markan dambe qisada ka warramaayo saa u sheegaya, wuxuu tilmaamayaa in ilaahayna tawfiiq ugu nicmeeyey oo runtii waafajiyey oo sidii run u sheegaayo. Marka waxa weeye cid kaleoo nicmadaa mid ka wanaag badan ugu nicmeeyey inaanu ogsoonayn, mid la mida mooyaane. Wallaahi Allah baan ku dhaartay, maa tacamadtu kidbatan ama kadibatan, labada waa loo dabdiyaa. Maa tacamadtu uma qasdin, kidbatan been uma qasdin, ama kadibatan been uma qasdin, mundu qultu laga soo bilaabo markaan idhi daalika hadalkaa aan ku idhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa inna min tawbatii anlaa uxadisa ilaa sidqan maa baqiitu lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii ilaahay aan ku idhi, ilaa yowmi haada, ilaa laga soo gaadho maalintayda kan ah, maalintayda tan ah. Wa innii la arjuu, anigu waxaan rajaynayaa, an yaxfadanii allahu tacaala fii ma baqii, inuu Allah i xafido ilaaliyo, yacni muddada markaa ii hadhay cumrigaygana inuu i ilaaliyo beenta iga dhowro ayaan rajaynayaa. Inta yara inoo hadhay dersiga dambe ayaynu markaa insha allahu tacaala awalkiisa yani akhrin doonnaa, carabka marin doonnaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.